Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaan bartan kaga jirnaa sidii wadankan Ireland aad ugu noolaan lahayd. Marka aad tahay asylum seekerka, isaga halka caafimaadku waxaad kala mid tahay un dadka caadiga aad kala mid tahay, oo maadaama adigu wadankan aad timid, xaq waxaad leedahay inaad caafimaad hesho. Caafimaadka aad helaysa waxaad la mid tahay qofka aan sida caadiga aan shaqaynin oo kale. Marka GP baad yeelanaysaa, dhakhtarka waa lagu diri karaa. Dumarka oo kale iyaga laftooda waxaa jira markaa dee si gaara in loo taageero oo wixii ay u baahan yihiin marka iyaguna ay helayaan dheeraada ee caafimaada. Marka qofka asylumkii wuxuu kala siman yahay dadka kale, waxba yaraatee wax xuquuqa male xagga maskaxda hadday noqoto, caafimaadkiisa 100% hadday jeeki noqoto iyo haddii kaleba qofkaasi waa helaya. Waxaana markasta uu yahay markaa qof dee xaq u leh xaqa qof kastaaba oo wadankani uu leeyahay. Sidoo kale isaga waxa u dheer wadamada ay ka yimaadeen dadka qaxoontiga had iyo goor wax loogu geystaa jirdil, waxaa loogu geystaa xasuuq, waxaa loogu geystaa dhibaatooyin badan baa soo gaara, dil iyo dhac iyo wax kasta. Taasna markaa wuxuu xaq u leeyahay inuu helo si gaara in loo magaranaysa xanaaneeyo oo xaggii maskaxda lagala taliyo oo la siiyo wixii taageero u baahan yahay, taasoo isna bilaash u ah markaasi qofkaasi inuu heli karo markaa wixii alla wixii taageere ee soo uu naftiisa lagu badbaadin karo. Waana muhiim markaasi qofkaasi inuu wixii taageere uu raadsado ee wadankan. Waxaa jira markaa hay'ad la yidhahdo Sprasi oo loogu talagalay in dadka jirdilka loogu sameeyo adeeg u fuduso, sida dadka qaxoontiga iyo sida dadka magangelya raadiska. Waxaa la aasaasay ururkaas 1999-kii, waxaana markaasi sababta loo aasay waxa weeyaan dalab badan oo dad badan oo dhibaato kasoo gaadhay tortureka iyo dhibaatooyinkaasi. Marka waxay u sameeyeen inay la taliyaan, inay warbixin ka dhageystaan, inay xaggii sharciga ka caawiyaan iyo inay qiyaas ku sameeyaan bal in qofkan medical report loo qori karo. Sidoo kale waxay siiyaan taageero xagga caafimaadka ay siiyaan dadka had iyo goor ka shaqeeya caafimaadka oo ay u tusaalaan dadka inay dhibaato ay ka yimaadeen oo ay soo gaadheen. Sidoo kale wax waxbarasho ayuu siiyaa dadkaasi oo dadka waxbarashada ka kala goday. Marka waa muhiim qaybta dadka asylumka ee waddanka degan inay tagaan xaruntaasi si ay markaasi uga helaan taageero caafimaad oo dee hadhowna wax ka tari karta magaranaysa keiskooda. Waana mid bilaasha oo haba yaraatee wax lacag ah laga qaadaynin. In qofkuna wuxuu ka heli karaa hadhow haddii dee xanuunkiisu xanuun serious yahay oo dhibaato weyn lagu soo gaadhsiiyey, inuu markaasi baaritaan lagu sameeyo oo nabaradii la gaadhsiiyey la eego, haddii maskaxda wax kasoo gaadhay maskaxda la eego, hadhowna codsigiisa markaas lagu lifaaqi karo oo uu ka heli karo markaasi in la siiyo waxa la dhahdaa medical report. Medical reportkaasna uu kaabad u noqon karo amaba wax badan oo ka tari kara markaa dacwadiisa. Taasna markaasi waxa weeyaan qof kastoo dee dhibaato soo gaadhay oo torture soo gaadhay ama dil soo gaadhay ama dhibaato soo gaadhay, markaa waa inuu noqdo qofkaasina qof dee dhibaato hayso, taasoo markaasi siinaysa fursad uu qofkii kusoo bandhigi karo wixiisa. Sida oo kale qofka dee waddanka joogaa wuxuu xaq u leeyahay waxbarashadii, caafimaadkii, hoygii, intaba xaq ayuu u leeyahay. Marka haba yaraatee wuxuu dadka kaga duwan yahay sharci la-aantaasu mooyaane ma jirto. Waxaa kaloo jira iminka wixii ka dambeeyey in dadka loo ogolaaday waxbarasho oo jaamacadaha qaarkood dadka ma garanaysa waxbarashadooda doonaya inay jaamacad sare galaan iminka iyaga laftooda loo ogolaaday. Waxaa jira jaamacado scholarship bixiya oo siiya dadka asylumka waxbarasho siiya dadka ciyaalka halkan ku dhashay. Waqtigii hore looma ogola inay jaamacadaha galaan, laakiin iminka waxaa arrintaasi wax laga hadlay, waxaa loo ogolaaday inay ay geli karaan. Waxaana aad la xiriiri kartaa ururadaasi iyadoo Somali Center ay ka caawin doonto ururada aad la xiriiri doonto iyo meelaad ka heli doonto, taasoo fursad kuu siinaysa markaa in arrintaasi ay jiri karto. Arrin aad iyo aad muhiimka waxa weeyaan nacamtii qofka asylumka inuu ka faa'iidaysto. Waxaana jira ururo haweenka iyaga laftooda caawiya oo ka caawiya halka asylumka oo iyagana qayb weyn ka leh.